Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo gulashoon ku hadlayna awal aqrab bini aadan naga dhigaysaan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Maanta yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, dadku maxay doonayaan, maxay diidan yihiin? Ramadaan mubaarak dhammaanteen. Allah noo barakeeyo, Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha noo naxariisto, Ilaahay hana siiyo madax wanaagsan. Allahuma wali umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana sharaarana wajcal wilaayatana wilaayat almuslimiin fi man kaafaka wataqaaka watabaca ridwaanak. Ilaahu rabbi kuwa haddii Ilaahay guurinayo xiqdiga iyo xasadka, isnacaybka iyo kala tagga, isku dulnoolaashaha, xiqdiga, xumaanta, guulwadaynta, beenta, munaafaqadda, lacana allaahu cala alkaadibiin, alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin. Ilaahu naga hay kuwaas munaafiqiinta, kuwii Fircoon u guulwadaynayey, kuwii Fircoon saaxiriinta u ahaa, muqal maqarabiinta u ahaa. Fastaqafa qowmuhu fa adaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Fircoon baa la hadlay, wuxuu yidhi: alaysa lii mulku Misri wa haadihi alanhaar afalaa tubsiruun? Aniga soo malihi uu yirsaan maba isa ka hadleenba. Fastaqafa qowmuhu fa adaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Wax walba waa ku raaceen. Ilaahayna wuxuu yidhi qoomkan waa faasiqiin. Ilahayna qoom faasiqiina ma gargaaro. Koonfurta Muqdisho dadka jooga, dadka Muqdisho jooga iyo koonfurta Soomaaliya dadka degan, Soomaalidu inkastoo isku wada nooc tahay meelay joogtaba, haddana kuwaana ugu liita xisaab la-aan iyo xasuus la-aanta. Waxaan rabaa marka hore inaan dhaho dowladnimada Soomaaliya saddexdaa nin waxay ka dhigeen, waxay u haystaan ninka madaxtooye taga inuu boqor yahay. Magaalada Baydhabo maanta biila-aana ka jirta, baadiyaheeda markeeda iska da. Hirshabeelle ma aqaan soo yahay, kulley abaarta Soomaaliya waa saamaysi. Galmudug dadkoodii xoola waa ka dhammaadeen, wax kalena ma hayaan, wax u hadlaayana male. Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisii maanta wuxuu yidhi: fiiri, Turki ooda maqaayad ka fura karin, guri aadan ka ijaari karin. Turki anoo dhex marayo, Ilaahay baan ku dhaartay, waa meeshii ugu horreysay shalay niman gaalaa u Finlandeysa markaan shaqada ka soo baxnay, ninba maalinuu gaariga wadaa, maalin gaariga lagu baxa, maalin meeshii 60 kilomitr la aadaa. Marka mid ayaa wuxuu ugu yidhi: "Pizzan doonana." Dadka madmadow qosol xoogaa si cunsurinimaa inta mid kala fiiriyey, kuwa madmadow asan ku dhe waa kuwe asuu Turkida marmarsa meesha la yidhaahdo Turkidan ka doonana. Turki madmadow yihiin ku yidhi. Haa, okay, baa iska gudbi. Macnaa waa nimaan garanaya, iska hadal badan waaye oo Finlandeys waa aqaana. Turki intay ii yimaadeen ay saa ugu dheheen: "Kalarkaaga soo kacaa." Turki Erdogan isbitaalka magac waa ka bedeleen Digfeer, 20 jigadna meelna waa ka dhigeen, markaasay Turki u bixiyeen. Waa gumaysta halisa. Rag saaxiibadaya waxay dheheen: "Afar injineeraan kaysano Turkiya, Xamar xagga uma jeedi karno." Horta Turkiya Soomaali waa isku qaldan yihiin. Waxaadna ogaanaysaa meeshii la dhihi jiray nimankii Suuriyaanka ahaa say ula dhaqmeen. Isku soo duubo, aan u soo noqonno. Turki wuxuu joogay Suuriya, hal ceelo shidaalahu qabsaday, 10 sano waa la garaacay, ya Allah, anaa Xalab uma kaalmeyn. Haddana meel sidaasuu u baahan yahay. Maalin kasta waxaa la cayaa Imaaraad oo Puntland anfacday, Somaliland anfacday, Jubbaland anfacday. Turki waxuu qaatay Xasan waxaa leeyahay marka dalka maslaxadiisa, dastuurkiisa, wixii uu ku burburay aan ka wada hadalno, waxbaan wada leenahay, aan heshiino, shidaalaan soo saarnaynaa. Shidaalka meequu Turki leeyahay? 95. Xaggee laga soo saaraa? Galmudug. Hal tuba hadday dilaacdo, environmentka waxa gaaraya dadka reer Galmudug meeqay helayaan? 5% Soomaaliya iskale. Galmudug meeqaa ku noqonaya? Xasan meequu ku qarsaday? Ilaaha idinku dhaarshay, xoole nin iska leh uu leeyahay saas ma loo iibiyaa? Xoole nin iskale uu leeyahay saas ma loo iibiyaa? Soomaaliya yaa uga baahi badan maantay dhaqaalo? Infrastructure male, waddan male, horumarin male, ceelal male, wax u yaalla male, jaamacada male. Turkiga aad aragtay ayaa 95% qaadanaya. Soomaalida beerka dhulka ku haysa ee ariga ka baaba'ayna shanay leedahay. Shantana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskale, meelna sooma gaarayso. Hal maalin ma maqashay aqoon-yahan reer Galmudug oo ka hadlaya haddii geela kuwa ugu horeeyo u waaweyn durduriyaan aaranka maxaa u malaysaa? Aqlaaq xumada aan barnaa wax kasta ka daran. Marka madaxweynuhu waa guulwade, ninka madaxtooyada taga boqor u haystaa. Islaamihii waa ku daysadeen, dhallinyaradii waa ku daysatay. Fiiri waxa la kala yahaan kuu sheegaa. Fircoon wuxuu yidhi aniga see idin la ahay, maa uriikum ilaa maa araa, wadda saxa miya soo kuma hogaaminayo, soo dhulkan iyo biyahan malihi. Wixii dhamaa markay ka yeeleen fastaqafuu oy kibreen, ana rabbukum ulaclaahu yiri. Annaga marka kuweenna tiim Fircoon ma waa macnaha Fircoonka weyn maahan, laakiin maxay yihiin? Waa qaaruumo yaryar, Qaaruun oo kale. Qaaruun waxuu ka mid ahaa qowma Muusa uu ka mid ahaa. Qaaruun waxuu ahaa reer Banu Israa'iil. Qaaruun wuxuu la mid yahay ganacsatada Habargedirta ee dadka Habargedirta dulmiyey. Waxaad mara ka tahay beri lagu su'aali doonaa. Maanta meeqa sanaa jirtaa? 25 sano, 20 sano, beri waa lagu su'aali doonaa. Social media jiri doona, waxba ma qarsoonaan doonaan. Waxaa tahay iclaankaad ka mid tahay kuwii dhahayay isku soo baxayo muziina, waa kuwa iclaanka. Saaxiriintu waa kuwii lahaa mana lasoo dhaweynaa, min almuqarabiina tihiin. Kuwa marka waxaa jira xaashiriina la yidhaha, waa iska soo xashriya. Etoobiya ma fiicna, Etoobiya ma fiicna, Etoobiya waa ilma adeer, Etoobiya waa ilma adeer, waa iska imanayaan. Wax qiimaha male, xasharaad waay. Xadiiskii Nabi Maxamed oo walaa tukan imacan, wax kasta ha raacin. Sidaa awgeed Qoorqooroo abaar kaa la maarta weligiin, Lafta Garan abaar kaa la maarta weligiin, yaa role model u ah? Waxaa marka wax walba ka daran, wax walba waxaa ka daran kuu sheega. Nin 30 sano jira ama 35 sano jira ama 40 jira ama 50 jir ah oo Habar Gidira inta live soo galo wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeyo waaye. War ma Habar Gidir xoreeya Xasan Sheekh Maxamuud waa dal xoreeye? Fiiri, korkeennaa waxaa lagu samaynaa history. Waxaa soo gelaya magaalada Muqdisho buug uu qoray ama buug uu akhrinayo Shuute. Waa ninkii Aadan Yabaal inta ka cararay Cabdibilaha fuulay 1500 soo wareegay. Ma xabsigoo mudnaa mise waa role model? Waa been laandheera iyo runto la-aana. Been laandheera. Wabiir ninkii ahaa ee Abgaal waa la dallacsiiyey, Deeq Jeesow cunuga layaano waa la dallacsiiyey, qofkii Habargidirna waa la dilaa. Tobanaan iyo kontomeeye Abgaaloo wax dilay waa la sii daayey, dabla cidiidna waa la tooganaa. Maxkamadda gabadha Malabaa iyo Bulshaawi baasaboor guudana la siinaa, Rooblana waa loo diidaa. CID da caawa waxaa loo magacaabay Mako oo ow qabo ninka la leeyahay, ninka odaga ina Diyaano. Generaalkiisu wax officiala maaha, waxaa soo dhiibay oday Garooba joogay oo la dhihi jiray Faroolaa bixiyey. Hirshabeelle maalin kasta qofay dallacsiisaa, Baydhabo waa dallacsiisaa, Xasanna waa dallacsiiyaa, Galmudug waxba ma dallacsiiso. Awrnan dhagax saaray labada midka ayroon kale oqoo waaya ka taliya. Owr haddaa dhagax saartid gabay maalin dhow had gabay maalmaha meelaha la wadwado oo dad iskalaha xataa dad aan ahayn la siina ayaa jiri, laakiin waxyaabo kale ka hadlayay. Anigu gabaygaas inaan public ka sheega ma rabin, laakiin raga hadda qaadqaato haddii ilay kureeyay nin aboodu xogay nin saaska ag fooftay Sacad ninkii aboodu xogay nin beena agabaystay. Fiiri, Salama nin u taliyay owrna dhagax saaray, Dudublaha ninkii aga bare ari ku raacshay iyo ninkii ari dhurwaa raacshay, labada midka ayron kale aqoon way ogaadeen saas iyo nin hilib siiyey. Waa badneed gabaygu, ma garata. Ujeedaduna waxay ahayd siyaasaday ahayd, laakiin raggii sameeyey xataa ragga inaa la siiyey. Ma raba inaan ku mashquulo, maba kala jecla walaalkay Qorqor. Liibaan ninka la leeyahay dadka masaakiinta waa gargaaray, waa fiican yahay, laakiin Liibaanow waxaad kari weysay Wixii ilhaanana haysatay marka dadkanagu ay bahdilmaayeen waa ka hadli weyse. Waxa aa baxsatayna Ilaahay ayaa yaqaan wuxuu ka ajir siinayo. Weliba waxaan leeyahay Ilaahu ka ajir sii Liibaan, Ilaahu ka ajir sii. Annaka waxaan xusnu dhanni aan ku qaadaynaa, xusnu dhanni macnaha ma dhahayno xasid ma noqonayno, xasid ma noqonayno. Wax waddo fiicanaad wax ku samaysay, dad masaakiinaa gargaartay, Ilaahay ha ku gargaaro. Laakiin ogow Liibaanow, waxa aad bixinaysid haddaa ri'a u bixisay, ani Ilaahay waa iga xeel dheer yahay. Isu tus ama ujeeddo aad ka leedahay inaad wax ku heshid, laakiin liajli Illaahi hadday kaa tahay Liibaanu, haddii liajli Illaahi kaa tahay, dabdamiska iyo wixii meelaha ka dhacay yaa wax ka qaba lahayd. Liajli Illaahi hadday kaa tahay, dadka la dulmiyey oo qaraabadaha ooyaya. Shalay waxay soo baxday gabar Saleebaana iyo niman cayra, waxay dhaheen gurigii noo dhisnaa waa la dumiyey, ina Shariif Jeega qaatay. Waxaan leeyahay ina Shariif Jeeg waxaan ogaa isagoo Yamaniya oo qunsulka Maraykan, qunsulka Yaman qunsul u ah oo Xamar joogo Yamaniya. Waxaan leeyahay ina Shariif Jeeg muxuu ka rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waa dheer yahay, waa qabaheynaa, lugaha iyo gacmahan ku dhegaynaa ay leeyihiin. Marka ina Shariif Jeeg muxuu ogaaday Cabdiraxmaan inuu cayr yahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho tolkay cayr waa tagoog, tagoogna muruqa lagala baxaa, marba nimaa muruqa kala baxaya. Hadda Mahada muruqa kala baxaya, Xasan u dhiiba, Xasan la qahay. Mar Xasan Daahira muruqa kala baxay, wuxuu afka u geliyey ninkii la dhihi jiray Godane. Mar Caliyara u horreeyey iyo tiim kale muruqay kala baxeen, Farmaaja la qahay. Mar Habar Caydida dadka horkacayay muruqay kala baxeen, isaga iyo haddii Ilay ku raggiisa meesha joogay, waa kuwii madaxtooyada Habargewda Sacad ku hareen sideeda allaba. Mar Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir muruqay kala baxayeen, iyakaa meelaha kale u hayay, xeraaba lagu xukumayay oo culimadow la dhihi jiray, cerdigi jiray. Qabiil dhan oo tagooga muruqa kaliya lagala baxaa, isuma naxayaan, taladooda ma midaysna, codkooda ma midaysna. Waxay eegayaan, waxay fiiri caawa qofka cayrka haddaan su'aalo iga jawaabi karayaa waay. Imise cayrha la dilay ma garanaysaa? Makuu xisaaban yahay? Waa ka warqabtaay. Qabiilka cayrka waa qabiilka keliya ee Galmudug aan ku lahayn ciidan la yidhaahdo Daraawiish. Oo maxaa saas laysaga ilaalinayaa? Ma saasaa cayr mutaystay Qorqoro? Dee qabiil maaha, waa tagoog, tagoog waaye. Tagoog waa tagoogtu waa wax lagu taagan yahay, waa xoog waaye, lugtu lagu taagan yahay waaye. Muruq yaraa ku jira, marba nimaa kala baxa. Ninka Mahad Salaada wixii cayr jufadiisa ree ayaa Laxamar oynaya waa arki waaye. Cali Migaagaas meesha yaallo bareliska hofta ka baxay waa arki waaye. Wixii cayr la laayay waa arki waaye. Geel loo diray inay ku alla baryaan uu diiday inay ku alla baryaan. Kaale iska arag, meel kasta waa taagan yahay walaalkay jag. War Mahda inuu kugu horta mashquulo ma rabo, maxaa yeelay boos iyo kuwa inan gumeediyaha Habar Gedira oo kaa laalaadaa arkay. Marmaraan waxaa isdhaha ama yaala noqotaa oo cayr noqotaa, laakiin ma ku sii wax la waardiyi kara mahid, wax la waardiyi kara mahid. Annaka ree ayaalaana laqday, cayrkii kala laqday, Habar Gidirtii waxba dhaafi maysid. Walba haddaa cayr keliya aad wadatid oo aad Saleebaan iyo cayr inaad Saruur iyo Sacad inaad laqday aad rabtid, xataa waxbay ahaa lahayd. Cayrna waa laqday, Sacad iyo Saleebaan iska kahaya. Marka naman laqi karo inaad uga cay uusan laqin, annaka uusan laqin. Wiil waardiyaha aa lagu moodaa marba meelaa taaganta. Maado walaalkayow, Axmed Madoobe iyo Siciidani ina adeero waa lagu isticmaalay. Ina Janana lagu diro Kismaayo keen lagu yiri ina Janan muxuu ahaa, Hebel Janan, Cabdirashiid Janan, diyuuradaa u dirtay, ciidanaa u dirtay. Axmed Madoobe buu la dagaashan yahay. Mahado, do you forget? Ciyaal maa tahay, umul maa tahay, goorma isbedeshay? Laytay maa ogaateen adiga in la cunayo soo ma Xamse? Waa ka xumahay horta adiga Xasan haddaa isdagaashaan. Mahadu adiga guulayso, adiga Xasan haddaa isqabataan, Ilaahow markhaati ka ahaw inaan qabiilkayga la socdo. Haddii Xasan Sheekh iyo Mahad isqabtaan, Ilaahow Mahad ou guulaysto, Xasan hoos maro, la ajli xoogaa yar qabiilnimada ay wadda. Laakiin midaan kuu sheegaa, Xasan kama adkaa kartid, waa kaa waaya aragsan yahay. Makadiisuu wataa, waxuu wataa ciyaalkiisa qaaqlayaalka, waxuu wataa saleebaankiisa, Sacad inala oo wataa oon shilin joogin, waxuu wataa xoogaa saroora oo iska gabyaya meelaha joogo, tariiq aan haynin oo dadkan iyo waxay hayeen baan garanaynin iyo miisaankooda aan garanaynin. Mid saruur oo hadlaya kule waaweynka u goobaa Siciidani, waaweynka u goobaya ha cayr iyo sacadka iyo waxaas ma arko, iyo Habargeeta yar yar u arkaa. Fiir, Yaa waaweyna Mursaday iyo walaalkay Abgaal soo raacay, walaalkay Xawaadlo kusoo darsamay, United Nation kusoo darsantay, Daarooda kusoo darsamay, ilay baar inta gooyaan 10 la qaatay. Shabaabaa soo waalay, Kismaayo ka soo baxayey, Dudub Abgaaluu soo dhex marayey, Murusadou soo dhex marayey, Xawaadlow soo dhex marayey, wuxuu soo dhex marayey Murusade, meelow kusoo xoolo qalinaya ilaa Kismaayo. Ilay baaraan tabta 10 lan qaatay. Amxaaraa timid, ilay baaran 10 lan qaatay. Ilaa hadeertaana haddii Ilaahay ku ruun yahay aan baashaalaya oo cid iga qaylisa maa, cid kale aan la arkin. Dowladnimo nin ku kubcay oo keliyuhu buurteen inaad u qaadatid waa weynka waaye. Midna waxaan rabaa caawa mar labaad inaan Siciidin halkan ugu marag furo. Horta goobtu waa marag furi kartaa. Siciidani waxa uu sheegay waxaa la yihahdaa victim, jilliinka victimka la yidhaha. Waa luuqad cajiiba waaye, waa luuqadaha la isku nadiifiyo, waa luuqadda siyaasadda. Waa runtiis. Aawa Hawiyihiin lugaha naga jiirjiirayay? Array waa mugaas, array mugaas hee, nin Daarood handilayne adiga hee. Fiiri, jawaabtaasay noqotay. Muggaan waxayna waa haysanaa. Ma loo qaadi karaa qabiilka, qabiil dhan oo bini aadana ma loo qaadi karaa midda? Nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu u imaan jiray Maka: "Man yauni man yansuranii xataa ubaliqa risaalat rabbi walahu ljanna." Qabiilkeena aw madaxdeyna waa kana, aniga nabiyaan ahay, ma i gargaaraysaan, ma i dumaysaan, ma i haynaysaan, ma i badbaadinaysaan? Anna janna idin ballan qaaday, ma idin raaci karaa? Aniga ummadeyda inay joogto, saaxiibadeyda, ma i hay kartaan qabiilow? Su-aalaha su-aalaya maxaa kamid ahayd? Ballantaasay ku tihiin, dagaalkaasay ku tihiin, haddaad cadow qabataan see yeeshaan? Hadday laydinka adkaadoo jabtaan maxaa samaysaan? Haddaan dad qabanno oon adkaano ma layno. Kow, haddaan dagaal galno waa ku adagnahay. Saddex, magantasay ku tihiin, maganta waa ku fiicannahay, nala kama taabto. Meelahaas ka fiirina, qaarna waa anfacayaan, qaarna ma anfacayaan. War ma idin raaci karaa? Markaasaa qole ka daba ordaha jirto, ka daba imaanaysa oo kuwaan oo kalaa ha wadanina, ma ilaali kartaan, annakaa isku cidnahay, ninkaan waa fidno, meelin ha geysanina. Waa la wadanaya, waa lala daba orday. Sidaas laysu daba orday weligeed, hadduu nebi yahay iyo hadduu cid kale yahay, weligeed waa isku sunno, adduunku waa isku nooc. Sidaa awgeed Siciidani warka uu sheegaya gar waaye. Ma jeerteen gar ma helo haddaad taagan tahay, adigaa qaldan, bini aadanna maahid, aayadna iyo nasna looma hayo. Ma jeerteen gar waa helaa, Habargidir gar waa heshaa, nin Abgaalow gar waa helaa, nin Mareexaanow gar waa helaa, nin Ogaadanow gar waa helaa, gardarana waa yeeshaa. Qof kasta maruu gar leeyahay. Siciidani iyo Axmed Madoobe hadday shalay dhaay iyo karuur ka macaanayeen, caaway qaraar maahan. Labo, Somaliland ayaa sidaa ogod wareer noo gelisay. Puntland iyo Jubbaland waa tagnay hadday dhahaan, nimankii aadaya baa ka cararaa weeraraya. Yaa weeraraya? Yaa qabanaya? Soomaaliya ishan waxaa u yeelay waxa la yidhaahdo compromise inaysan lahayn. No compromise. Waa roga qofku. Siyaad Barre iyadoo Xamar laga dagaalayo oo ilaa Hargeysa ilaa Xamar haawanaysa, waxaa lagu kari waayey war manifesto warkeeda qaado, war siyaado, war saaxiibo, war waa isnaqaana, war 50 sana isnaqaana, 35 sana isnaqaana, war odagiyo, war waxyeel. Maxay wacay dadku waxay u haystaan inaan anugu dhiblow ahay. Wallaahi anugu waa jecelahay qof Soomaaliya oo dhintu waa ka oyna. Hadda qabuurihii xabsiyadii ku baabeen dadkii ku fiirso Soomaaliya. Marka waxaad baaba'shay qabiil u haysta markii uu xilka qabto inuu asugu madaxweyne yahay, qaraabadiisu ay madaxweyne tahay. Maantay sidii loo baabi'inayay fiiri, si theory Habargidir loo dilay, theory ah, practic iyo theory la isugu daray. Waa la toogtay, waa la barakiciyey, maamulkooda preles laga dhigay, kalluunkooda la iibiyey, nin saacadaha laga qaaday, gabadh dhulbaantaha loo dhiibiyo, kalluunka Galmudug in lagala keentay. Shidaalka waxaa gadaa wiil Raxweyne, qaabka la rabaa loo gadaa. Hal qof oo aqoon-yahana, hal gabar ma leh. Maxaa kalifayay? Fiiri, Caydiid wax dadku ka bedel lama jiro. Hogaanu ahaa mabda' leh, initiate leh, wax curiya kuna celceliya, 24-ka saacna constantly concentrated ah, waa ku celcelina. Hogaamiyuhu kaas waay. Hogaamiyuhu maahan Wax isbedbedela fiiri. Eedaday Magool nimaa isoo wuxuu igu yidhi, "Jamaalow, adiga meelaa isaga dhegantahay." Waxaan ku yidhi, "Ma i caayaysaa mise way ammaanaysaa? Ma la socotaa inay ammaan tahay meelaa isaga dhegantahay?" Mise eedaday Magool heesteeda ma dhegeysan? Siimaba ridna, simaba ridna hee dumar, dumar weysrogaan. Raalli ahow dumarow, dumarow raalli ahaada. Rag badan, dumar badan oo rag ka fiicana jira. Dumarkana sidooda alleyba fiican yihiin, Ilaah abuuraba. Ilahayna Qur-aanka ku sheegay, walmuminu walmu'minaat, dumarku ma xuma, laakiin way ka qalbi jilicsan yihiin. Soomaalida maa bahdilaysa ma aqaan. Kadankood ragood dumar oo rag kaaga dambeeya kaad ku ogeed maaha, ma garanayo. Oo dumarka mararka qaarkood waa maslaxadoodu waa jilicsan tahay. Mararka qaarkood iyadoo gar leh oo aad u doodaysid ay ku leedahay ninka iidaa. Haddana jileecaas marka Ilaahay baa u abuuray. Laakiin Magool haysto waxay tiri, siimaba ridna oo dumar weysrogaan. Haddii ina ragow aad rumaysantihiin, haw rixin inaan ra'yigaaga qabo, reer erayageedka kugu raacye, naftu kuma rabtaa, iska raalli noqo. Ninka ragga ah ama dumarka ragga ah, dumarkuna rag waaye, nimankuna rag waaye, waa human being, labadaba isku hal waaye. Naagta khatarta waa inay mabda' leedahay. Naaga mabda' leh oo Qur-aanka lagu sheegay oo taariikh leh oo macno lahaa jira oo qiimo badan. Laakiin gabadhan gabadhihii Habargidir oo qiimaha lahaa maxaasaan maanta ka dhigay mataqaanaa? Qoorqooroo kalaa horkacay, Mahadaa ku xigsaday. Maanta Odowa ay Mahad isma arki karaan. Bukhaari 2 sano gabaraa xaniyaha saaratay, dorad meesha lasoo fadhiisi waa mutur. Qof Habargidira haddaad ii keentaan sida loo bahdilaan ku sheega. Sambaloolshi aeroboorkuu tagay, wuxuu soo dhaweeyey Siciidani, titalka u hayaa, shirkan waa fadhiistay. Waa wild waaye, waa qof xanaaqsan waaye. Qof wuxuu taagan yahay politic maba ahaba haddii ilay no morality, morality ma laha. Wax aan ka xishoonay male, danteydaan dabagelayaa. Qof Habargidir maysaa noocaas fiqi fa soo u lahaa shir ma ku aragtay? Mahad kor uu taagan yahay. Waxaa kalifa mataqaanin gaal iyo amxaar kaaga daran gacalnimaad muddo oo kula dagaashan, gacalnimaad moodo ku guraya. Gaal iyo amxaar kaaga daran gacalnimaad moodid oo haddana ku guraya adiga. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, Xasan Sheekh Maxamuud si theory waa u tusiyey Daarood, Soomaalina waa u tusiyey. Kadib maanta muxuu yiri marka ninkii ahaa boos Muqdisho, Habargidir waa nooga tagtay, Murashadii Hartay Abgaalaa nagu haysta, annaka dhul baalkii waa Cislaa, ayakana waa iska dhiciyeen, waa ku tumanayna. Yaa ninka dhaarana waa Cisla waay oo u yaqaanin markaas waa maacuun u yaqaanin. Habargidir waa iska tagtaa laleeyahay. Fiiri, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay aa lagu celceliyey, waa la rumaystay. Habargidir waa dhimataa layidhi, waa u dhammaataa layidhi, waa qaxdaa layidhi, go-aan ma laha layidhi, miiska kama muuqataa layidhi, maamulkooda go-aan ma laha layidhi, shidaalkeeda waa la gadaa layidhi, kalluunkeeda waa la gadaa layidhi, wax talaa kuma laha layidhi. Kaale iska arag haddana shaqay hayaan. Alxaaji hee alshidaal aa la yidhaah. War meeqay Hobyo leedahay? Hobyo kalluunay ku nooshahaye, hal tuba hadday furato oo kalluunku baaba'o, environmentka u baaba'o, maxay Hobyo leedahay? Fiiri, ani midaan ka hadlaa intaan waay. Hobyo meeqay leedahay? Yaa caawi ii sheega. Galmudug meeqay leedahay? Yaa caawi ii sheega. Yaa nooga baahi badan? Hamuun gorgorka aan qabno iyo baahida aan qabno, waxa meeshaas ka soo baxa cidda nooga baahida badan. Midaa wuxuu yiri wasiir sheeganaya, waa in Turkigu uu deyntiisa qaataa. Annaka yaa deyn nagu leh? Shidaalka badda ku jira ee kalluunkeena cidda qaadanaysa miyaa deyn nagu leh? Waxaas dhan looma jeedo, dan shaksiyaha loo jeedaa.
Wallaahi bilaahi tullaahi, Xasan Sheekh Maxamuud 10kii sano, shan afartii hore iyo afartan shaqada Habargidir uu ka qabtay ayadaa waxay u baahan tahay in waqti badan laga shaqeeyo. Hal arrintaas ku sheega: Soomaaliya kama burburin diyaarad xumaa loo keenay iyo taangi xumoo dhammaadaha loo keenay iyo haddii Ilaahay kuroon yahay bashaq diyaarad meel laga rida la geeyey. Soomaaliya waxaas kama burburin. Soomaaliya waxay ka burburtay qalbiga. Qalbigii Soomaaliya burburay. Aniga Jamaala, kumanaan kun, kumanaan kun oo Habargidir isoo waco wada caraysan. Hadday fursad helaan, maxaa ka quseeya bashaqlaa raashin la geeyey, macaawanadii Abgaalaa qaatay, dhulkii Habargidir waa laga barakiciyey? Su-aasha ugu dambaysa waxaan rabaa, aniga Jamaala, qofow mir gargaara hay tarin, mir gargaara hay tarin. Xataa haddaad doonaysaa sheergaraynin, lacag kama helo Facebook. Hal xaboo gargaara hay tarin, hal ixsaan hay samayn. Ilaahay baa waxaan cuni lahaana qoray. Baahi baan soo arkay, faqri waa soo arkay, qax waa soo arkay, dhibaato waa soo arkay, ciid waa soo arkay, colaad waa soo arkay. Waxaan xaqiiqsaday Ilaahay bis inuu wax dili karo. Yudrikum lmowt walow kunta fi buruujin mushayada. Waxaan xaqiiqsaday in Allaha huwa razaaq dulquwati almatiin Ilahay inuu yahay. Waxaan xaqiiqsaday in Ilaahay cidduu gargaarayo cid dulminaysa is jirin. Waxaan xaqiiqsaday qof ixsaan sameeyay in Ilaahay meel u bixinayo. Waxaan xaqiiqsaday qofka wax diidi karo mucaaradka ah inuu dadka qiimo badan yahay. Weligaa ogow, haddaad aragtid qof saxala oo wax diidan oo wax ka hadlaaya oo wax dhibsanaya, hadduusu waxba baran, qaabka wax u gudbi lahayaa ka maqane, dadka waa ka qiimo badan yahay. Haddaad aragtid imacan mid oo wax kasta ogol, wax qiimaa male. Dadka waxaa ugu qiimo badan, fiiri, dib u raac. Gabar ma aragteen xawaalaaho nin Caldheer la yidhaha u qabo oo Sweden joogta? Dadka waa u caqli badanta. Islaan heblaayo cabsiye la yidhaha oo Isaaq Maraykan joogta ma aragteen? Dadka waa u caqli badanta. Gabadhan laleeyahay maaragtay Ilhaan Cumar, dadka waa u caqli badanta. Fiiri, Maama Malyuun habar ma la yidhaha oo waalinta ma la yidhaha? Dadku waa u caqli badanta. Fiiri kuwa saxalada dadka oo laga qayliyo meel kasta jooga, quality ku jira, waana u naxariis badan yihiin, naxariisna waa ku jirtaa, waana gartana waa falaan. Fiiri, waxaan maanta maraynaa 20, 30, 40, 50, 100 qof oo Habargidiro social media ka hadasha, in qaarna ay ka sheekeynaya libaax isoo tuur, hebel libaaxou dhiibaa, hebelna libaax ma dhiibo. Qaarna ay leeyihiin Xasan Dalow xoreeyey. War Xasan Habargidir uu xoreeyey, dhulkuu ka xoraystay, sumcaddou ka xoraystay, maamulkooda u xoraystay, kalluunkooda u xoraystay, shidaalkooda u xoraystay, meel kasta uu ka reebay. Tala dibad waa u diiday, tala kalluun lagu gaday waa u diiday, tala shidaal waa u diiday, safaaradu waa ka ilaaliyey, mustaqbalkooda waa ilaaliyey. Dadka loogu necbiya mataqaana hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Rooblo waay. Markaasaa waxaa lagu diray wasaqdii Habargidir. Haddana waxaan ku su'aalayaa marka, intaa yartaa waxay qusaysaa Habargidirta social media ka hadasho oo meelaha ka hadla. Walaalayaal, waa la iswarsa doonaa. 300,000 oo qof oo Habargidiraa la barakiciyey, kuraastiyaa laga qaaday wax ku oolka ahaa, safaaradiyaa laga qaaday, dhaxalkoodiyaa la iibiyey, maamulkooda bareles laga dhigay, talooyinka kuraasta lagu fadhiisanaya go-aan looga diiday. Kadibna adigiyaa waxaa tiri maanta dal xoreeyo waay. Haddaan ku su'aalo markaan ku soo waco, halow, war maxaa ka wadaa? Anigu askariyaan hayno, meeshaan 300na waa ka qaataa, 200. Fiir, 300 iyo 200 oo aa qaadatid inaad guulwada beenloowa ku noqotid. Soo lacnatullahi cala alkaadibiin mataad, alaa lacnatullahi cala alkaadibiin soo matid? Maxaad ugu diganaysaa qof masaakiin ahoo dhiban oo qaraabo adigoo kula oo cid u hadlay aan la arkin? Walba maa ka aamustid? Warnihu duruuftaada waa ku ogolahay, warnihii qaraaboo shaqayso, laakiin mid ha samaynin. Shaqadaadu yaysan noqonin mala yacni qof la dulmiyey a ku diganaysid. Haddii aad xataa Qoorqoor taageersan tahay, si qurxoon waxaad u dhahdaa: "Qoorqoorow, Somaliland Imaaraadku wax la taaban karay ka qabteen, guryo waa u dhiseen, dhul waa u dhiseen, airport waa u dhiseen, lacaga waa siiyeen, horumarin waa u sameeyeen, ciidanka waa u maalgeliyeen. Puntlandna saas oo kale, Jubbalandna saas oo kale. Turki muxuuna siiyey? Wax naga waa qaatay. Qoorqoorow, kii barakaysnaayow, saas dhexdar.